Ma dhibsatay marshada inay kuu shaqayn weyso amaba shoot adoo taabatay in booniga aad darbeyn weyso? Haddaba ciladaas xal ayaa loo helay, waxaana ku keenay gacan aad ku ciyaari karto eFootballka, weliba aad si fudud guulo badan aad ku gaari karto. Gacankan Division 2 ayaa ku gaaray, weliba anoo shax aad u yar wato. Adna haddii aad shax fiican wadatid, waxaa hubaa inaad meesha aragtid aad ku gaari kartid, guulo badan aad ku gaari kartid. Ugu horreyn, haddii aad muuqaalkan daawanayso, ka hor intaadan dalban gacanka, nambarka shaashad ku qoran ayaa igala soo hadli kartaa si aad gacanka u iibsato. Haddii aad daawanayso muuqaalkan markii aad iibsatay kadibna, si fiican u daawo si aan kuugu baro qaabka taleefka ugu xiriirsan lahayd oo aad si fiican ugu ciyaari lahayd. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalka naga qurxisaan oo like-ta iyo copy link-i aad noo taabataan. Dhanka YouTube-kana haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo bir, subscribe soo dheh. Sidoo kale muuqaalkan 1000 like gaarsiiya si asxaab badan u gaadho ugana faa'iidaystaan. Markaa gacanka soo dalbato, package-ka waxaa ku jira waxyaabo badan. Kow, waxaa ugu horeeya warqadan, taas oo ay ku qoran yihiin qaabkaad gacanka u isticmaali lahayd, laakiin hadda muu baahnid maadaama ani aan kuu sharxi doono. Midda labaad, waxaa meesha kugu jiro charger-kii aad gacankaaga ku charge-garaysan lahayd haddii uu dab la'aan kaa naqo. Walow gacanka uu waqti badan dab kugu hayn doono, laakiin charger-kiisna waa uu wataa oo fiilahaas ayuu wataa. Fiilahaasna gacanka meeshaas ayaa ka geli kartaa. Sidoo kale qayb dambena waa USB camal oo charger-ada caadiga isticmaasha ayaa geshan kartaa. Afkiisa horena waa sida charger-adii hore oo kale oo aad u taqaaniin ama Soomaalida ay u yaqaanaan afsakiinka. Intaas kadib waxaa ku xigo handle-ka ama bahalka gacanka aad ku xiran lahayd, kadibna taleefankaaga kugu hayn lahay. Bahalkaas ayaa kugu xigo. Gacanka waa ku xiri kartaa, taleefankaagana wuu kugu hayn doonaa. Si aad ugu xirtidna, markii aad ku xiraysid, waxaa iska hubinaysaa ama iska fiirinaysaa in meeshaas kore aad ku aadisid, meesha guduudka aad ku aadinaysaa meeshaas kore. Kadib qaybta hoose aa imaanaysaa, bahalkaas kaloo hoose ayaa soo jiidaysaa. Markaa soo jiidid, ilaa meeshaas hoose ayaa saas ugu dhejinaysaa. Qaabka hadda aad ku tusaay aa haweysanaysaa. Markaa gacanta ku xirtid kadib, bahalka wuxuu ku fiican yahay taleefankaaga ayaa meeshaas gashanaysaa oo aad ku haysan kartaa si aad hadhow ugu xirto si fiican. Sidoo kale bahalka wuu jiidmi karaa, ilaa sentimitir badan ayuu jiidmi karaa, oo taleefana xoogaa shaashadooda waaweyn tahay oo kale waa gashan kartaa meesha. Ugu dambeynna meesha waxaa inoogu jira gacankii aad ku ciyaari lahayd gameka aad u baahan tahay. Keliya football ma ahan, game kale xitaa waa ku xiriirsan kartaa oo waa ku isticmaali kartaa. Markaan waxaa gudbaynaa qaabka gacanka aad uga hagaajisan lahayd taleefankaaga oo gameka aarta ugu ciyaari lahayd. Horta ugu horreyn waxaa u baahan tahay inaad soo degto applicationkan. Applicationkan waxaa loo yaqaanaa Shooting Plus V3. Marka applicationkan aad Google Play kala soo degaysaa, xitaa iPhone-ada xitaa wuu leeyahay. Marka Shooting Plus V3 applicationkaas la soo deg. Marka la soo degto kadib, waxaa isku xiraynaa gacanka iyo taleefanka isku xiraynaa. Markaan saa ujeedin, wuu noo soo degay applicationka Shooting Plus V3-ga. Open aan leenaha, gudaha u galeynaa. Waxyaaba qaar oo asiga naga codsanaya inaan aqbalno aad jirto, marka waxyaabahaas aqbalaynaa. Agree aa dhehnaa meeshaan. Waxyara sugaynaa, allow dheh haddana. Okay, meeshaan ujeed, meeshaan kor ma ujeedaa? Disconnected waaye, waa inaad ku xirtaa. Intaana ku xirin, intaa isku xir labadooda, meeshaan kaloo ka hooseysa oo floating window open, taas muhiim waaye. Meeshaas hoose ku dhufo. Markaa ku dhufatid, intuu ku keenaa, waa inaa application ku ogolaataa in applicationada kale uu soo kor fuulo. Yani markaa gameka hadhow dheelaysid, inuu banaan kuu saarnaado oo kuu furnaado muhiim waaye. Kan u fur marka, meeshaan u fur, kadib application kusoo laabo. Okay, hadda save waa. Marka saana lagaa rabaa keliya inuu meeshaan disconnect bis kuu soo qoro. Okay, gacanka iyo asaa horta isku xirina, gacanka iyo asi aa isku dhejiyeenaa. Okay, hadda gacankii taleefanka waa isku dhejinay, waxaa noo dhiman inaan isku xiriirino. Marka waxaa kow waxaa samaynaysaa gacanka calaamadan homeka iyo pass-kan aa ku dhegeysaa, labadaas meel aa ku dhegeysaa. Homeka iyo pass-ka hal mar iskula dheg. Markaa iskula dhegto kadib, intoo calaamada guduudka soo daaraa, afar meeloo guduudka leeyahay. Meeshaas kore oo ugu horeyso aa lagaa rabaa inuu guduud ku ahaado. Haddii meeshan saddexaad ama afraad ama labaadka hadday guduud ku tahay, qalad waaye. Marka meeshaas koowaad oo halka ay ku qoran tahay, ama hadda halka ma arkeyno waxaa noogu xiran, laakiin meeshaas geeskaas waa inay guduud ku ahaataa. Kadib waxaa samaynaysaa, taleefanka ayaa waxaa taabanaysaa meeshaas oo guduudka taabanaysaa. Okay dheh. Markaa inta imaad, permissionskan ku dhufo, u fur permissionada u baahan yahay, locationka oo kale u fur, allow all the time dooro, kasoo laabo. Permissionkaas u baahan yahay ufurti, u fur, kasoo laabo. Kadib markaan hadda haddana ku dhufatid, wuxuu ku geen doonaa Bluetoothka, qaybta Bluetoothka ku geen doonaa. Waa kana qaybta Bluetoothka. Hoos u wad, waxaa raadaysaa Gamepad Plus V3, kaasaa raadinaysaa. Ku dhufo Gamepad Plus V3, ku dhufo. Waxaa yaraa sugaysaa, pair ku dhufo. Kadib wuu isku xirmi doonaa. Hadda saa ujeedid, wuu isku xirmay, connected waaye. Okay, inuu isku xirmi waxaa ku ogaaysaa application kusoo laabo, applicationka kusoo laabo. Hal mar furna applicationka. Okay, dib ugu laabo. Waa kana. Kor maxaa inoo saaran? Kor cagaar waaye, waa V3 connected ku qoran. Hoos maxaa inoo soo baxay? Gameka aan ku ciyaari karno. Game badan aan ku ciyaari karnaa. Anaga hadda waxaa uga baahana waxaa waaye eFootball. Marka hore, marka eFootballka meeshaan kuma jiro, maxaa sameynaya? Calaamada plus-ka taabanaysaa. Markaa plus ka taabatid, waxaa yaraa sugaysaa, uu wareegsanaa. Waxaa laga yaabaa inuu xayeysiin xitaa kuu diro. Okay, hadda xayeysiin nooma dirin. Hoosa u wadaynaa gameka aan rabna inaan kusoo darsano, aan kusoo darsanaynaa. Okay, aw eFootballka. Okay, midkaan iyo ku qorta eFootball 3. Tusaale, hadda eFootball kala duwan isticmaalaysid, mid walba waa inaad si gooni u setup garaysid. Okay, eFootball 3 ku dhufo, add dheh. Gudahan inoo soo gali doonaa, meeshaan inoo soo gali doonaa. Kadib waa dooranaynaa.
Waxaa ku dhufanaysaa meeshaan ay ku qortaa edit preset. Edit preset aa ku dhufanaysaa, okay aa leedahay. Kadib si automatic wuxuu kuu furi doonaa gameka. Okay, hal mar meeshaan close ka dheh, laakiin waa inuu applicationka inta kuu geeskan kuu saarnaadaa waaye. Geeskaas waa inuu kuu saarnaadaa. Okay, hoosaas geeyana marka.
Hadda meesha traininka soo galnay, gacanka haddaa taabano wax shaqeynaya malaha, saa ujeedid. Marka maxaa sameynaya? Waxaa sameynaysaa calaamadda oo applicationka taabanaysaa, kadib waxaad dooranaysaa shayga aad rabtid inaad edit garaysid. Tusaale, hadda marshadaan rabaa inaan habeeyo. Marshadaa taabana. Markaa marshada taabto, dhexda ii imaanaysaa. Calaamadan oo guduudka ujeeda marshadii waaye. Haddaa marshada taabto, dhexda ii imaanaysaa. Waa dooranaa, waxaa ku aadinaa meesha aan rabo inaan geeyo. Marshadaas raba inaan ku aadiyo. Save hadda haddaa dhaho, labada xamba tick saar, okay dheh. Hadda haddaa save dhaho, marshada waa isticmaali karaa. Ma jeedaa? Saasay igu hagaagsantaha ayada. Okay, midda koowaad sameeyey waaye. Haddana baashaa markala taabanaa, kadib waxaa set up garaysanaa ama habeesanaa inta shay kale aa u baahanahay. Markaan waxaa u baahanaa passka inaan sameeyo. Passka calaamada A-da waaye, waa taabanaa. Markaa taabto, dhexda ii imaanaysaa. Kadib waa jiidaa, calaamada passkaa geenaa. Haddana shootkaa rabaa, calaamada shootka X-taa taabanaa, dhexda imaanaysaa, waa jiidaa, meesha shootka ku aadanyaa ku aadinaa. Through passaa rabaa, calaamada Y-daa taabanaa, waxaa ku aadinaa meesha ay through ku aadan yahay. Okay, crossaa rabaa, cross hataa ii dambeeyo. Waxaa kaloo u baahanaa dashta inaa ordo hadhow. Calaamada laga ordo kan hoose waaye, meeshaan waaye hoose. Waa taabanaysaa, RB a kuusoo baxayso. Kadib haddana waxaa ku aadinaysaa meesha dashka. Hadda intaasaa samaystay. Waxyaabo kale ay dhiman, sida cagta iyo waxyaabahaas ay dhiman. Hal mar hadda intaana isla fiirinayna. Save aa dhahaa. Hadda waa baasi karaa banooniga, waana shooti karaa. Waa ujeedaa, soo ma ah? Waana ordi karaa. Intaa laga ordaa, hal mar oo ku tusaa. Intaa laga ordaa, ujeedaa? Through pass waa dhiibi karaa, waa baasi karaa, waa shooti karaa. Okay, markaan waxaan u gudbaynaa waxyaabaha noo dhiman u gudbaynaa. Tusaale, cross aa rabnaa. Cross sida caadiga markii gacanka lagu dheelaayo intaa laga qaadaa crosska. Cross sida caadiga meeshaan laga qaadaa. Waa taabanaysaa, B-da dhexdeeda ku imaanaysaa. Laakiin crosska haddaa u baahan tahay, tusaale crosska sida caadiyan markii gameka la dheelaayo calaamada passka laga qaadaa, passka. Okay, haddaa pass ku aadiyo hadhow, haddaa cross taabto, pass caadiya iga noqonaysaa. Waxaa rabaa marka markaa kan taabto in crosski oo kor saas la dhahay camal inuu ii samaysmaa rabaa. Waxaa sameynaa marka B-da laba mar ku dhufanaa. Markaa laba mar ku dhufto, waxaa imaanaa qaybta labaad ee ku qortaa sliding. Sliding aa dooranaa. Kadib sakimada waxyar xoogo afar camal ka dhigo. Okay dheh. Hadda saa ujeeda, calaamada passka waxay ii naqatay laba xaba ii naqatay, B1 iyo B2. B1 hoosaa geenaa, maadaama crosska inta badan hoos laga soo qaado. B2 na koraa geenaa. Kadib waa save garaysanaa. Hadda marka waxaa isla tijaabiynaa cross inaa qaadi karo in kale. Okay, itimaw cross ku dhig. Mujeedaa? Cross caadi aa qaada. Hadda waa isla fahnamo, crosska waa habeesanay. Waxaa inoo dhimay inaan cag dhali karno. Cag see loo dhaliyaa? Cag waxaa game ahaan intaa laga ridaa markii gacanka laga dheelaayo, laakiin markii eFootball la sameynaa, shootka hoos loo jiidaa maho. Okay, waxaa sameynaa marka calaamad cagtaa taabanaynaa, RT aa noo soo baxeyso. Sida hadda camal laba maraa ku dhufanaynaa, slide inaa dooranaynaa, okay aa dhehaynaa. Ta kale speedkana wax yar xoogaho badi, si oo lix camal gey, lix camal gey. Haddii kale cagta hadhow way kaa buuxsamaysaa. Okay, cagta maxaa la sameeyaa? Koraa laga soo jeeda, hoosaa loo jiidaa moo. Koraa geenaysaa. Tan labaadna oo RT laba hal iyo koowaad, kan koowaad koraa geenaysaa, kan labaadna hoosaa keenaysaa. Kadib save aa leedahay. Okay, hadda cagtaa markiis la tijaabinaynaa. Utuur ninkan. Okay, Olise bidix waa umaleynaa, waa ku tijaabinaynaa. Ujeedaa? Cag caadi rid. Hadda waxaan oo dhaman shootka buluug. Shootka buluuga markaa isla habeynaa. Shootka buluug sida caadi waxaa waaye calaamada shootka inta loo jiido, soo maa? Okay, ayadana waxaan sameynaa application kusoo laabo. Waxaa ka dhiganaa marshadan kale ka dhiganayna, marshadan kale, maadaama waxaan kale dhan aan wax ka dhiganay, marshadan kale ka dhiganaa. Marshadaa dooranaa, dhexda ii imaanaysaa. Kadib calaamada shootka ku aadinaa, geeskaasaa geenaa. Markaa geeskaas geeyo, hadhow marshada geeskana u riixi doonaa, insha Allah. Okay, save ii dhe. Okay dhe. Hadda marka shootka buluugaas la fiirinaynaa. Okay, ninkan u tuur, ninkan kale soo tuur. Hadda marka shootka buluuga tijaabiyenaa. Waa ujeedaa maho? Shootka buluuga hadda caadigan ugu fiican yahay. Waxaa inta ugu badan hadda waa samaysanay. Booniga iyo baas shoot buluuga tijaabi rabaa. Ninkan dhexda sii, ninkan kale sii. Okay, hadda marka waa kaa shootka buluuga waa ii fiican yahay. Cagta waa ii leedahay, through pass, shootka caadiga, crosska, meesha laga ordi lahay. Markaa wax raacaysidna muhiima. Markaa wax raacaysid, Y-da waxay ku noqon doontaa, Y-dan kore oo hadda through ku ah, waxay ku noqon doontaa match up ay ku noqon doontaa. Marka match upta Y-da ku noqonaysa, waa ka raacaysa iyo marshada. Meesha orodka hadda caadiga ku ahne, hadhow waxay ku noqon doontaa dash and pressure ay ku noqon doontaa. Marka markaa rabtid inaad dashka wax ku raacatid, orodkaa isticmaalaysaa. Markaa rabtid inaad match up wax ku raacatidna, Y-da isticmaalaysaa. Okay, hadda buttonada inta badan waa habeesanay. Kan pass caadi waaye, kan waxaa waaye throughga, kan shootka caadiga waaye, kan crosska waaye oo passka lagu crossayo waaye.
Marshadan shootka buluuga waaye, marshada meesha caadi looga ordaayo waaye. Meeshaan hoose orodka iyo waxaa waaye iyo dash and pressureka waayadan throughgi waxaa match upta. Meeshaas hoosena waxaa waaye cagta caadiga aan tugid markaa ridaysid waaye. Okay, labadan xaba kale geeskan aa inoo dhiman, labadan xaba geeskan inoo dhiman. Labadaas xaba waxaa ka dhiganaa, midna waxaa ka dhiganaa shootka ama throughga ayadoo kor ah, yaa throughga caadiga oo kor ah oo saan la dhahayo, throughgaas caadiga kor aa ka dhiganaynaa. Mid kale hoosena waxaa ka dhiganaa shootka oo ficta camal aa ka dhiganaynaa. Okay, application kusoo laabo, application kusoo laabo. Kadib waxaa taabataa calaamadan korkaan taabo, LB waaye. LB waxaa ka rabnaa inaan through kor ka dhigano. Okay, laba mar ku dhufo, sliding through ka dhig. Okay dheh, laba xabo kuu noqonaa. Midka koowaad hoos, meesha calaamad throughga hoosteeda keen, midka labaadna throughga korkiisa geey, kadib save dheh. Okay, intaan save dhinka kan kalena waa habeesanaa. Kan kale geeskan kale hoose asna waa taabanaa, dhexdoo ii imaanaa. Asi waxaa ka rabaa shootka oo ficta ka rabaa mo waa ku dhufanaa laba mar, sliding asna ka dhiganaa. Waxay speedkana waa badsanaa, ilaa ay shan ama lix aa ka dhiganaa. Kan koowaada hoos geynaa, meesha shootka hoostiisa geenaa kan koowaad, kan labaadna meesha shootka korkiisa geenaa. Kadib save aa dhahaa. Hadda marka waa isla tijaabinaynaa. Through oo kor u qaadaya rabaa. Okay, way saxan tahay. Ay chip shotaa tijaabinaynaa marka, shootka fictaa tijaabinaynaa, shootka fictaa tijaabinaynaa. Marka corner iyo waxaas qaadanaysidna waa inaa caadi ama rigoor aad tuuraysa, waa inaa shaashada ka isticmaashaa. Okay, fictaa tijaabinayna marka. Ficta hadda waa kaa, ficta hadda way habeesmatay, ficta caadi waaye. Marka waxaan dhan hadda way noo habaysan yihiin. Kan shootka caadiga waayada waxaas dhan waa noo habaysan yihiin. Falaarahan aan dhimin, falaaraha deerta waa iska dhaafi kartaa. Haddaa rabtna waxaa ka dhigan kartaa, tusaale hadda meesha kusoo laabo, falaarta hoose taabo. Falaarta waxaa ka dhiganaa calaamada oo defense levelka meeshaas laga saaranayo, weerarka ama difaac laga dhiganayo. Okay, save ii dheh. Hadda falaarta hoose haddii aad taabto, baashaas iisoo furmi doonto. Okay, labada gees ay dhimo, geeskan midigta aad dooranaa, waxaa ka dhiganaa waxay rabnaa weerar u bato. Kan bidixdana waa dooranaa, asna waxaa ka dhiganaa inaad difaac u bato. Hadhow marka adoo ciyaarta dhex kuu marayso, gacanta ma ku habeenaysa, falaaraha ka isticmaalaysaa. Falaarta kore bis ay dhiman. Falaarta kore waxyaaba badan ka dhigi kartaa, ama startiga qaybta meesha startiga ku aadisan kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa haddii goal aad dhaliso kale, meelaha celebrationka oo kale, laakiin inaad marka hore fiirisid waaye, celebrationka camal aa ku aadisanaysaa. Ugu dambeyn save aa leedahay. Marka hadhow ciyaarta ayadoo dhex kuu marayso, ama difaac gali kartaa ama waxaa saaran kartaa weerarkaa saaran kartaa. Waa kaa, intaas oo habeenaysanaysaa. Marka hadda waxaa isla fiirinayna buttonada. Marka haddaa pass taabta, eeda aad taabto, pass caadi oo inaqanaa. Okay, haddaa Y taabto, waa throughga caadiga ahay. Kan waa jafta oo crosska camal waaye. Maxaa inoo dhiman? Shootka waa X-ta waaye. Okay, marshada waa kan. Markaa ordaayo dashta isticmaalaa, markaa ordaayo dashta isticmaalaa. Aye, hal mar waxaa tijaabinaya shootka buluug oo kale. Kan hadda cagti waaye. Okay, X iyo cagaa dhahay. Shootka buluugaa tijaabinaynaa. Waa kaaya, asna X aa dhahay. Waxaas dhan way inoo saxan yihiin. Midkan kale oo korkaana waxaa waaye throughga kore waaye. Hal mar banoonigaa sii yeenaa, kadib saa qaabka u raaci lahaa ku tusaa. Okay, iska shoot. Hadda goolahayooda haysto, hadda ma goolahayooda haysto, meesha oo throughga waxaa ku noqonaysa match up. Match up ahaan waa kana, saana oo isticmaalaysaa. Match up ahaan waayadaa ku dhegaysaa, kadib match upta marshadaa la isticmaalaysaa. Waa fahantaa rajeyna. Banooni hadda waa ka qaaday. Okay, haddana shoot. Markaa caadi inaad dash and pressure ku raaca aan rabana, waa kan, meesha orodka waa, meesha orodka waa dash and pressureka. Hadda waa ka ayagaa booni soo dhisayan, mogta. Dash and pressureka meesha orodka waaye, toos oo ciyaaryahan ku aadaa, marsha dhan muu baahan, toos oo aadaa. Kaas waa taqaaniin. Markaa match up rabana waa wayda iyo match up, saas waaye. Markaa qaab wax u raacaysa. Okay, shaafta inaa ka carabaa moo, shaaftada shootka ka kacaysaa, meesha shootka. Hadda ninkan u dhawaaw, waa kaa shaafta u kac, shaaftada meesha shootka ka kacaysaa. Marka wax kaloo hadda idiin dhiman saafilaya ma jiro. Hadda through koraasii, wax kaloo idiin dhiman saafilaya ma jiro. Wixii su-aalaha qabtiin qaybta comment waa igu reebi kartiin. Sidoo kale yaa idinka iloobin, markaa gacan ku dheelaysid, kaamirada ugu fiican ee aad saaran karto waxaa waa stadium. Stadium saaro markaas, maadaama aadan mobilka caadi aadan ugu ciyaaraynin oo gacan aad ka isticmaalaysid, shaashada dhanna caadi aa ugu jeedid, wax dhan kor ayaa ka arki doontaa, sida inaad dhala ku dheelaysid camal ayuu ku noqon doonaa. Markaasna pass fiican ayaa samayn doontaa oo dadka meesha meel ay wax ka arki karin ayaa ayada wax ka arki doontaa. Hal arrin oo muhiim ah idin dhiman. Hadda waxaa baratay qaabka gacanka taleefka ugu xiriirsan lahayd oo aad gamekana qaabka aragtay u habaysan lahayd. Okay, maanta waa habaystay, waa ciyaartay, waa ka baxday gameka, gacankina waa damisay. Beriyaa usoo laabatay. Waxaa u baahan tahay marka in oo qaabkii hore u hagaajisatay inaad ugu dheeshid. Haddana maalin walba inaad bahalka saxatid qalad waaye, waxaas rafaad waaye. Laakiin waxaa samaynaysaa, maadaama bahalka hore u save garaysatay, ugu horreyn gacankaa soo daaraysaa, waa isku xiriirinaysaa taleefanka gacanka. Markaa isku xiriirisa kadib, waxaa soo galaysaa applicationkii aad ku ciyaaraysay oo Shooting Plus V3 ga ah aad soo galaysaa. Hadda disconnect waa ana iguma xiriirsano, laakiin hadhow waa ku xiriirinaysaa. Okay, hadda gacanka waa ku xiriirinay. Marka waxaad tegaysaa
Hadda laba eFootball ugu jirta, ujeeda, eFootballkan kore iyo midkan hoose. Marka iska fiiri, waxaa tagtaa midkii adi aa ku hagaajisatay oo markii aad ku xiranaysa kow aa meesha soo geshatay. Waxaa laga yaabaa laba ama saddex eFootball inay kugu jirto. Marka midkii aad ku hagaajistaa aa ku dhufanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa edit preset aad dooranaysaa. Okay aa leedahay. Kadib si toosa gamekii ayuu kuu furi doonaa, presetkana uu ku hagaajisan yahay. Close ka dheh. Marka close dhahayd, hadda wax walba sidii aad marka hore u samaystay ayuu ku yihiin. Marka qaabkaas ayaa haddii maalin kale aad gameka soo geshido aad ku xiranaysa gacankaaga, qaabkaas ayaad u habaysan kartaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kuu sheego, gacankan tiro aad u yar ayaa ka keennay, ilaa ay 50 xaba ayaa ka keenay. Marka 50kaas xaba yaysan kaa dhammaanin oo soo dalbo, qiimo jaban oo ku raaligeli doona ayaa kugu siin doonaa.